Xildhibaan Cabdulqaadir Askar Xasan, kana mida xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha. Waxaan doonayaa inaan maanta laba qodob oo arrimaha ku saabsan golaha shaqadiisa iyo guurtida inaan halkan ku caddeeyo, maadaama xubno golaha guurtida ahi ay ka hadleen qodobo ay ka mid yihiin in xeerar ay xaq u lahaayeen golaha baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu si aan sifada sharciga waafaqsanayn uu ugu gudbiyey ama uu u maamulay. Waxaan jecelahay inaan golaha guurtida marka u horeysa xasuusiyo dastuurka qaranka ayaa qaybiyey waajibaadka golayaasha, wayna cad yihiin qodobada tilmaamaya xilalka golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaad moodaysay baryaha in golaha guurtidu uu shaqo ka dhigtay xilalkii uu khaaska u lahaa golaha wakiiladu, oo ay ka mid yihiin dhinaca maaliyadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca miisaaniyadda iyo heshiisyada caalamiga ah ee golaha wakiiladu uu xaq u leeyahay ama xilka uu leeyahay ee dastuurku siiyey inuu isna shaqo ka dhigto. Waa nasiib darro haddii golaheenni guurtida ahaa, iyadoo maanta duruufaha waddanku ku jiro la ogyahay, inuu waxyaabaha ka hadlo. Anu waxaan imanayaa golaha guurtidu mar horuu siyaasadoobay oo xilkiisii uu lumiyey iyo waajibaadkiisii. Waxaad ogtihiin dagaalada baahsan ee waddanka maanta ka jira, hadday tahay kuwo u dhexeeya qabaa'il iyo hadday tahay kuwo u dhexeeya dee innaga iyo xukuumad ahaan iyoba dowlad ahaan iyo dowladaha jaarka aynu nahay. Waxaad ogtihiin nabadgelyo darrada ka jirta maalin kasta magaalooyinka. Waxaad ogtihiin xilka ugu weyn ee golaha guurtida uu u saaran yahay ee uu ku faano inuu yahay nabadaynta. Waxa nasiib darro ah markaa in maanta laysku qabto xeerka miisaaniyadda iyo xeerkii ama guddi dhaqaale ay samaystaan ka hadasha dee shaqadii uu lahaa baarlamaanku ama golaha wakiiladu, oo ay ilaabaan wax alaaliya wixii nabadgelyo khuseeyey waddanka, ay ilaabaan wax alla wixii dhaqan khuseeyey. Waad ogtihiinoo salaadiinta kumaanka kun marasa iyo cuqaasha boqolaalka kun gaadhay ee la mida hadda ciidamada qaranka ku dhow tiradoodu waa arrimo dhaqan, waana arrimaha ay si gaara xilkoodu uga saaran yahay guurtida. Arrimaha diinta waad ogtihiin khilaafaadka jira. Xeerka ugu muhiimsanaa ee lagu maamulo xagga Islaam diinta waa xeerkii culimada. Xeerka waxay ahayd golaha guurtidu inuu culays saaro, Wasaaradda Awqaafta la kaashado arrimaha diinta iyo khilaafaadka xagga diinta ee nagu soo badanaya. Waad ogtihiin saddexdaa qodob ee uu mid yahay nabadgelyada, midna yahay dhinaca dhaqanka, midna yahay dhinaca diinta. Waxaan u malaynayaa golahaas guurtida ee xilka ugu weyn waddanka ugu haya saddexdaa iyo xildhibaanada ku mushaharka qaata saddexdaa qaybood, saddexdaa waajib, inaanay wax alla waxay ka qabteen jirin saddexdaa waajib 7dii sane ee u dambeysay. Shalay maxaa waxaa baa ugu dambeysay baa la yidhi dagaalka ku dhex maraya beelaha walaalaha ah ee Laascaanood hawdkeeda degan, oo runtii aan ka xumahay oo aan ugu baaqaya inay joojiyaan dagaalka macnodarrada ah ee halkaa ka socda. Waxay ahayd inay guurta ka shaqayso, waxay ahayd inay maanta baxaan oo ay dhex galaan dadka, laakiin ma aha inay ka hadlaan xeer baa nala dhaafiyey iyo heshiis caalamiya oo golaha wakiiladu xaq u leeyahay ayaa nala dhaafiyey inay ka hadlaan ma ahayn. Waxaad mooddaa inay markaa ka dhigeen shaqadoodii inay baadhaan golaha wakiilada shaqadiisii, taana aad baan uga xumahay. Dee waxaan sheegayo runtii dee ma khuseeyo dastuurkuna, si cad buu qeexay xeerarka maaliyadda khuseeya waxa iska leh oo waajibka ugu weyn uu saaran yahay golaha wakiilada. Loomana baahna in loo gudbiyo golaha guurtida, loomana baahna inay ka hadlaan, waana waajib dastuuri ah Oo golaha wakiiladu leeyahay. Waana khaldan yihiin hadday ka hadlaan oo yidhahdaan hanaloo soo gudbiyo xeerarka maaliyadda khuseeya. Dee waxay ka hor imanayaan qodobada dastuurka ah ee cadcad ee waajibaadkaa kala qeexay. Ta kalena qof la doortay weeye golaha wakiiladu, iyaguna waa golle dhaqan, lamana dooran. Sidee baa markaa loogu aaminayaa qof aan la dooran waajibaadka xagga maaliyadda iyo khuseeya iyo cashuuraha? Looguma aamini karo, caalamkana kama dhacdo, meelay ka dhacdaana ma jirto.